Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Dagaallo xoogan ayaa weli waxa ay ka soconayaan gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba maamulka Galmudug oo iyaga laftooda dhankaasi kasoo qaaday dagaal. Dhanka kale, macawisleyda ayaa waxa ay qabteen fuustooyin laga soo gaari laga soo buuxiyey fuustooyin qaraxyo ay ka buuxaan, kuwaasi oo lagu qiyaasay 179 fuusto oo la doonayay in lagu rogo magaalada Beledweyne. Barnaamijka waxaa kala qayb qaadan doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oo la socday. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa maalin dhoweyd markii uu ku dhawaaqay Cali Jeyte in la laayo ururka Al-Shabaab, haweenkooda iyo caruurtooda, iyo dowladda oo arrintaasi ka hadashay. Gooni, marka hore soo dhawow. Dagaaladu weli mataqaana way socdaan, way sii xoogeysteen, xaggee baa la kala maraya hadda?
Cukaashow, dagaalada horta way socdaan, waana si goosgoosa. Gobolka Shabeellaha Dhexe ugu badnaadaan oo deegaano badan laga qabtay. Nimanka la yiraahdo isheeg macawisleyda iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay qabsadeen Shabeellaha Dhexe duulooyin hoostaga degmada Balcad iyo degmada Jowhar. Marka xaalku sidii hore ma aha, dagaalkii waa goosgoos, laakiin weli wuu socdaa. Gobolka Hiiraan oo awoodiisa ugu badan iyo Shabeellaha Dhexe ayay ku socdaa. Marka macawisleyda iyo dowladda mar mar ka dambe sii xoogeysanayaan, dagaalka Soomaaliyana awood ayuu sii yeelanaya. Ururka Al-Shabaabna cabsi culus ayaa soo food saartay, xalkooduna waa bariga dhexe, Cukaashow.
Sidoo kale waxaan ognahay maanta in macawisley ay soo qabteen gawaari laga soo buuxiyey qaraxyo, fuustooyin waaweyn, kuwaasi oo la doonayay in gebi ahaanba lagu baabi'iyo Beledweyne iyo Soomaaliya. Markaa fiiriso xajmiga ay la ekaayeen, haddaba fuustooyinkaasi maxay ahaayeen?
Fuustooyinkaas, Cukaashow, waa 176 fuusta la leeyahay. Marka calaa fuusto qaraxeeda haddii ay meel ka dhaco magaalada Beledweyne waa la weynaya sida la sheegayo. Marka waa jihaad meeshii ugu dambeysay in dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan la dhameeyo ayay ugu talagaleen ururka Al-Shabaab. Marka waxaan u maleynayaa, waxaa laleeyahay horta waxay aad u taarget gareynaya inay Cali Jeeti dilaan, maadaama uu yahay ninka iftiimiyey in Al-Shabaab la iska celin karo. Midda koowaad ay dili doonaan waxay dhaheen waa ninka la yihahdo Cali Jeete, kan labaadna waa Odowaa, kan saddexaadna waa wasiirka gaashaandhigga. Saddexdaas nin waxay dhaheen waa saddexda nin oo shacabka nagu soo jeedisay dagaalka annaga nagula jirana, dadka bartay in aan laiskala keena dhicin karo. Marka waxay dhaheen waa go-aan ayay noo tahay in Beledweyne magaalada, maadaama ay yihiin dadka shacabka kacdoonka ay ka bilaabeen, ayaga ayay taarget garaynayaan magaalada Beledweyne inay dhul ku daraan ayay rabeen. Marka fuustooyinkaas iyo dadka gaarigii iyo wixii dhanba waa la qabtay. Xaalkana hadda sidii hore maaha.
Laakiin say u suurta gashay gaarigaas inay qabtaan gawaaridaas?
Gaariga horta marar badana gaari Beledweyne ay galeen oo baabuur qaraxyo ay galeen, saraakiishii ciidamada lasoo xiray waata ogeed oo baaritaan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Marka isqabqabsiga waa batay, dadaalku way sameeyeen, baaritaanku marka wuxuu noqday joogto. Gaari walba oo meel maraya waxay noqotay shidaalay wadaan, waxaanay wadaan fuustooyin, waa la diiday, wixii dhamaa dhulkaa la dhigaa la yidhi. Xaalku sida hore ma ah. Waxaa la yidhi fuustooyin maa wadaan? Haa, dhulka dhiga, maxaa ku jiro? Maxaa wadaan?
Hala fiiriyo.
Haa, maxaa wadaan? Raashina wadnaa, dhulka dhiga. Marka gaarigoo buuxaba dhulka la dhiga asaga dhanba, markaas hal hal loo baaraa.
Si fiican.
Marka waa wax kiimika laga wada helo kulli oo qaraxyo ah. Marka xaaladdu sidii hore ma aha. Ciidamada macawisleyda iyo dowladda isku tashteen, dagaalka Al-Shabaab lagula jirana marba weji ayuu yeelanaya.
Midda kale, dhacdo kale oo waxaa jirtay ay sameeyeen macawisleyda maalin dhaweyd. Cali Jeyte markuu uu la hadlayay ciidanka wuxuu yidhi: waryaana furanayo oo intuu dhex gala Shabaab soo laynayo ama mataqaanaa madaxyahooda noo keenayo. Qaar ka mid macawisley intay baxeen Shabaab u tageen iyo soo laayeen. See u suurta gashay iyagoo mataqana ognahay amniyaadkooda inuu aad u xoogan Shabaab?
Horta taas waxay ku dhacday shalay ayay sameeyeen arrintaasi, waxayna sameeyeen mootooyin ayay qaateen. Marka calankii ayay ka taageen mootooyinkii, calan madow ay ka taageen oo babanayo, cimaamadihii ay nimankaas wateen madaxay ku xirteen. Marka ayaga oo 50 nin camal gaaraya oo is abaabulay oo macnaha u eg macnaha Shabaab oo ayaga xataa haddaa dhex gashay ay dhex galaan xataa aan laga dareemeyn ayay baxeen. Marka waxay ku weerareen deegaankii Soman, tuulo u dhow ayay tageen. Nimankan oo aag ku jira u tageen, dabka ayay saareenba. Markay dabka saareen way ku weerareen nimankii, xabadaha kumay ridin, way weerareen. Markii dhowr iyo toban ay ka dileen ay iska soo baxeenba. Marka waa kaarto cusub ururka Al-Shabaab la yaaban.
Kaarto cusub aadoo weyn. Midda kale, maanta lafteeda jidgooyaa loo dhigtay iyagoo mataqaana ay doonayo inay meel ka gudbaan. Taasina maxay ahayd?
Ayada naftigeeda jidgooyada ayagaa dadka u dhigi jiray.
Aadoo weyn.
Markeeda hore ayagaa dadka jidgooyo u dhigi jiray, hadda Shabaabka jidgooyadii loo dhigaya laga baray laga badi waa.
Laga bare laga badi wey.
Marka xaalku Al-Shabaab dhinac walba ay dad ku dayeen, ayagana dhinac walba hadda lagu dayaa, mar weji marba weji cusub baa loo keenaa. Ururka Al-Shabaabna waxaan u maleynayaa dhowaan in la weyn doono.
Hadda waxay leeyihin waxaa awoodda u geyn doonaa dhanka Axmedoobe oo Jubbaland, halkaas ayay xaalad qabow ka tahay. Marka waxay leeyihin deegaanadan kale oo dhulkan dadkan Hawiyaha ay degan yihin waan ka bixi doonaa, maadaama cadaadis iyo dagaalo joogta isbahaysi iyo qabiilaad walba maalin kusoo biirayaan. Waxay dhaheen anaga waa dhankaas Jubbooyinkan wareegeynaa, Axmedoobe inaan wada hadal la galno oo anaga wuxuu doonaan u sameyna, anagana saaxiibo hor ahaayeen, hanagu wareejiyo Jubbaland, isagana wuxuu rabaa u sameynayna camal.
Maadaama say saaxiibo hor ahaayeen. Aada u weyn Axmedow kale waxaan fiilayay in mataqana fikirkaas inuu la qaadan doono. Dhanka kale waxaa jira iyada lafteeda in Cali Jeyte hadalkiisii aan sii daba soconno oo horey uu sheegay ururka Al-Shabaab in xaasaskooda iyo caruurtooda iyo qof kastoo ehel ay wadaagaan in la dilo. Dowladda maanta way ka hadashay, maxay ka tiri?
Dowladda waxay ka tiraahday, ninka yidhaha Caanood oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa hadlay. Wuxuu dhahay horta dad shacab ah oo caruur iyo isheeg haween leh lama layn karo. Wuxuu dhahay qofka shabaab ah oo soo dhiibo lama dili karo. Wuxuu kaloo dhahay caruurta iyo haweenka dembi maysan gelin, waa dadka aabayaashooda kolba dembiga galay ayagaa la beegsanaya, laakiin qof aan dembi gelin lama dili karo. Hadday howlgal ku jiraan ama hadday markaas hubeysan yihiin, markaas haddii ku tooganayo waa dili karta, laakiin qof wuxuu dhahay waxaa qaba Cukaasha qabo oo waxaas ka tirsan yahay looma dili karo sharciyan, taas ma banaanuu dhahay. Marka shacabka Soomaaliyeed wuxuu dhahay ayaa lagu degdegin, dembiyaasha waxa galan waa shabaab, shabaab ku dilayo waa dilaysaa, laakiin haweenka lama beegsan karo, caruurta ay dhaleen lama beegsan karo. Marka taas wuxuu dhahay waa isir nacayb waaye, lamana samayn karo. Qofkii shabaab oo isoo dhiibana si sharciya isku soo dhiibo waa ogolnaha, waa qaabilaynaa, lamana dilayo. Marka adduunka sharciga u yaalla ayay kamid tahay u dhahay.
Waxaa jiray maanta Dhuusamareeb in kulan uu ka socday. Waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu tegaya jiidda hore ee dagaalka, isla markaana ay dagaalka geli doonaan. Galmudug ilaa hadda maxaa haysta dagaal ku qadi layihin?
Horta Galmudug waxa ugu badan culeyska waa tafaraaruq dhexdooda ka jiro. Waxay aamini layihiin Qorqor. Qorqor waxay leeyihin nin la aamini kara ma aha, nin dagaalka inuu wadan raba ma aha. Marka mar walba waxay aamini layihiin qof kastoo la dhaho war meeshaas dagaal ka gal ama arrintaas samey, waa Qorqor ma la aamini laya. Hadda ka hor ciidamo ayaa is abaabulay oo ka dhashay beesha Mursade iyo beesha Duuble, halkaas ayay aag ay ka galeen, dagaal ayay rabeen inay ka qaadaan halkaas, Qorqor ayaa hor istaagay.
Sax.
Waa iskaga soo baxeen dhanka Maxaase. Hadda waata ciidamada maalmaha loo daabulaya Muqdisho kusoo laabteen, hadda Maxaasay tageen oo halkaas ay dagaalka galayaan. Marka Qorqor waa laisku haleyn layahay, horeyna uma wado dagaalka ka socda Soomaaliya, maadaama uu leeyahay haddii dhulkaas shabaabka ay haystaan la xoreeyo waxay yeelanayaan, waa balaaran doontaa Galmudug. Marka waxay
Laakiin haddii hadda mataqaanay Shabeellaha Dhexe culeys kasoo fuulo iyo hadda Hiiraan aan ognahay, soo lama dhici karta inay Galmudug u gudbaan xaggeedaba oo dhulka hadda nabadgelyada sidii Dhuusamareeb kale ay qabsadaan?
Waa u gudbayaanoo maamul walba oo aan diyaar u ahayn inuu shabaab la dagaalamo, shabaabka dhankiisa u siqaayaan. Marka waxaa leeyahay Qorqor wuu ka cagjiidayaaba inuu sheeg dagaalka uu galo marnaba. Wuxuu leeyahay dhaqaalaha la siiyo oo aan dagaal ku galo, anigaa hogaaminaya Galmudug, ha la isku keeno qabiilaadka Soomaaliyeed. Marka Rooblo sababta meesha u jooga waxaa leeyahay dagaalka ayay u diyaar garoobeen, Rooblona way ka go-an tahay inuu dagaalka galo, laakiin waxaa leeyahay arrimahaas inuu Rooblo dan uguma jirto. Waa nin ra'iisul wasaare soo maray, waa nin micnaha howl badan waddan ka soo qabtay. Marka inuu Qorqor ka daba ordo wax weyn uma keenayso, hadhowna asaga shirqool iyo baxr ayuu geli karaa in Al-Shabaab ayay iska tashtaa oo iskagala baxaa Qorqor arrimihiisa oo banaanka maraa.
Waa inuu asaga ayagiisa ka tashado.
Lakiin asaga waxaa leeyahay waa ninay ka go-an tahay inuu isku keeno Galmudug oo heshiisiiyo Qorqor iyo beelaha Soomaaliyeed ee Qorqor ay la dagaashan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo koyna barnaamijkan kooban een ku dulmaraynay xaaladda dagaalka ee ka soconay gudaha Soomaaliya. Muuqaalka sii shargalaya, asxaabtiina la wadaaga, waad mahadsantihiin.